Barnaamijkeenugula caweyn doona fanaanka Maxamed Siciid Biike, waxaana magaalada Hargeysa kula kulantay islamarkaana waayihiisii fanka ka waraysatay wariyaha VOA-da ee Hargeysa, Sagaal Mustafa Xasan Nuur.
Waa goorfiida, waxaanu ku sugannahay guriga Maxamed Siciid Cabdi Biike. Waxaa halkani si gacmo furan iyo kaliya laaba noogu soo dhaweysay anagoo aabahda VOA, marwada Biike ama Maxamed Siciid Cabdi, waa Faadimo Qurux Wanaag. Faadimo, kusoo dhawo VOA.
Waan dhawalaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawaa sida Mustafa, aad baan kuu salaamaya, adigana waan ku soo dhaweynayaa si aad iyo aada, weliba qalbi furan ayaan kuleeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaal, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa labadeyda waalid, dhammaan walaalahay, awlaadeyda, waalidiinteyda kale aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa xaajkeyga ee hor fadhiya, isagana si kaliya laaba aada iyo xoog jacaylku hawaaro.
Maadaama barnaamijka Caweyska Washington uu caawa xaajigaagu marti noogu yahay oo marka kalena dee fanaana guriga iminka maadaama dhex joogna sheekadu waa xaaji, maxaad caawa annaga iyo dhageystayaasha aynu nadhaahnaa marwadu way usoo xushay ama heesaha odaygaagu qaado, heesteebaa aada kuusoo jiidatooda ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay oo aanan dhegeystaa dhab ahaantiina annaga naga hadlaysa, qofku jecel adoo jecel.
Ileen waa janoo kale.
Agtari waa sidaa. Marka waxaan leeyahay heestaa bulshada islaamka meel kasta joogtaan iyo taageerayaashiisa iyo kuwa iyagaba dee yaan isaga qura siine nagula raaxaysta, qofku jecel adoo jecel waxay tahay jannoo kale.
Aada iyo aad, macal qoysaskao dhan waxaan leenahay ku raaxaysta heestaasi. Mahadsanid, heestaasi ayaynu ku furanaynaa marwadu inoo soo xushay. Dhegeysa habboon.
Hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Jawhare ee ay noo soo xushay xaaska Maxamed Siciid Cabdi BK oo ah fanaanka caawa halkani martida inoogu ah, Fadimo Qurux Wanaag. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaynaa sida ay barnaamijka quruxdiisa noogala qayb qaadatay. Soo dhawow Maxamed Siciid Cabdi oo BK ku magac dheer. Horta BK maxaa lagugu bixiyey?
Aad baad u mahadsan tahay Sagal Mustafa. Horta su-aashaagaan kaaga jawaabo, BK waxaan ku xumaa shaaha, deedna magacu Bakeeri buu hayo, saa darteed baa BK loo soo gaabiyey.
Waa lasoo gaabiyey, Bakeeri baa lasoo gaabiyey.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
BK, halkeed ku dhalatay? Goormaadse dhalatay? Adigoon da-daada qarinaynin, tasaxdaana noo sheeg.
Sagalay, waad mahadsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay, waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd Midhisho. Kabacdi
Heestaasi goobtii kugu horreyseed ka qaaday ma xasuusata?
Waxaa dee Ceergaabun baan ka qaaday walaal.
Haye, sanadkuna?
Mar waqtigaan kabanka bartay bay ahayd 2004-kii. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdayda markaan soo kooba dee soo ururiyo, horta waa intaa.
Mahadsanid.
Caawa waan kusoo dhaweyneynaa, guliyo gobonimana ku leenahay. Faadumo Qurux Wanaag, sida quruxda badan ee caawa nagala qaadatay xaaskayguna aad baan u salaamaya, way hor fadhidahay. Waxaan leeyahay cisiyo sharaf ku noolow, waajibka saaran baad gudatay. Waxay tiri nafku jecel adoo jecel bay soo qabatay Sagalay.
Maxaad inoogu furi lahayd waraysigeena iyo weliba badweyntaada heesaha, inagoo marba dabaashiisa kolba dhinac ka soo gelayna, heesteed inoogu xigsiin lahayd?
Aad baan u salaamaya taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Sagaley, iyo taageerayaashaadaba bahweynta VOA na aad baan wada salaamaya dhammaantood, iyo wariyayaal iyo fanaaniin ol oo meel kastay kala joogaan. Calafkoo iskeen baroo ceesh laygu kaa daro, cusub iyo dhulbaadlaan cagahaaga dhiglaa, heestaasaan usii delin lahaa bulshada.
Mahadsanid, heestaasi dhegeysa habboon.
Calafkoo iskembado ceeshlaygu kaa daro, cusub iyo dhulbaadla cagahaaga cagahaaga dhigila. Calafkoo iskembado ceeshlaygu kaa daro, cusub iyo dhulbaadla cagahaaga cagahaaga dhigila. Isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay. Isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay. Ma ciyaaraye dhugo sidaadiigu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabinley, siday cajabinley, siday cajabinley, siday cajabinley. Ma ciyaaraye dhugo sidaadiigu culustiyo ina wada cawaynaa, siday cajabinley, siday cajabinley, siday cajabinley, siday cajabinley.
Aad.
Aad iyo aad ayay dhegaystayaal u mahadsan yihiin Sagal Mustafa iyo weliba Biike. Barnaamijka Cawayska Washington ee toddobaadka soo socda ayaad ku maqli doontaan qaybta labaada waraysigan oo uu fanaanku kaga hadli doono aragtidiisa ku aadan fanka, gaar ahaan qaar ka mida heesihiisa oo hab masrixiyadeed loo bedelo iyo weliba heesihii ugu dambeeyey ee uu soo qaado. Barnaamijkeenii Cawayska Washingtonna intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkan. Tan iyo intaynu toddobaadka soo socda isugu iman doonno barnaamijkan lamida, waxaanu leenahay sidaa iyo nooli kulantee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo nala socotiinaya barnaamijkaasi Caweyska Washington. Halkaad ka dhegeysaneysana waa VOA Washington. Dhegeystayaal, war goordhoweed naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kaasoo u muuqda inuu jawaab u yahay hadalkii ka soo yeedhay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu shir wada tashiya ugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada. Sida ku xusan qoraalka, shirkaasi ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho taariikhda 17-ka iyo 18-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar ee sanadkan. Wixii faahfaahina ku saabsanna idaacadaha iga soo socda ayaanu idinku faahfaahin doonaa. Intaasna waxaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkii amaba idaacaddii fiidnimo inala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo Bashiir Abikar oo idinla dhammaantayo sidaas iyo fiidnimo wanaagsan.
Kuman caasiyeenabe haddaad qaado calankee. Talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, talomaanacanaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiyeenabeed haddaad qaado calankee, kuman caasiyeenabeed haddaad qaado calankee.